Hee.
Go-aanka rag wax ku gaaro, xitaa dil haddii la gelayo.
Didil dee waa lama garaa.
Adaa dhegeysatay.
Haye.
Waxaynu de samaynaynaa xumaan naagtaa si kastoo aynu iskaga rari karno.
Haye.
Waanu samaynanaa aniyo. Haddii kale ubadkeeni hableen wallahi inanay dad haada aad ma aadan ahayn.
Waxay- Meesha dhaqanka.
Go-aan soo gaadhno.
Haye.
Anu ilaa 40 dhalinyaro kala idinkeeda laalay.
Oo xaafadeenna.
Inta aan soo xaafadii kalaarka ma deganay.
Haa.
40 ama dhowr iyo 30 baa 50 baa idin keenaya niyo.
50 nagu soo biirin kartaa.
Ilaa 40 baan idinku soo biiranaya, maxaad qaadaysaa niyo? War xaafadda niyo go-aan baan doonayna inaan ka gaadhno si raganimo leh aynu gaadhno niyo. De maxaafadeena quran qaraarka inay doonaysaa inaynu jooginaada. Yaa dabeetana iminka odayaashayd arbacadanu ballanay.
Arbacaa soo socota.
Haa, maanta soo maanta maxaad baa misaysnayn?
Maanta waa Axad, shalay ba Sabta.
Waxaa soo beriya saa dambe waxaa tira habeennimada Khamiista.
Shir.
Haddii la hada anaa shirka anaa beri ku yeedhi.
Markaa qorshaha hadhow waxaan ku waxaan waxa qorshaha waxaan ku tallaawo intaan dhalinyarteena meesha ma
Yaada.
Waa telefoon.
Haa, adaa lagu filaamia.
Markii hore horta markii hore eeg, markii hore dhegeyso, eeg, markii hore anna waan ku dooni, ma garanaysaa? Laakiin dee man systemkana gabadha ciidan galiya arrimahan iyo arrimaha howlahan ay jiraan.
Magacaaga adiga maxaa Ibrahim?
Horta meesha waan maqalay, waxa way istakhribintay.
War wuu qarribantamaa, waa dhimataa.
Markaa laakiin ka odayaashood ka wada hadashay samee odayaasha.
War odayaashii imika ku warramo.
Hay.
Odayaasheedii.
Hay.
May war aniga xarigiina aniga hala anaa laga horreysiinaya, run baan kuu sheegaya.
Hay.
Waxaan kuu sheegaa system aan laynoo xidhin oo dhan ayaanu sameynaynaa niyo.
Haye. Haye.
Kowdhi.
Haye.
System aan laynoo xidhin haddii dhaqaalaha oo dhan ku baaba'ayo.
Haa. Haa.
Ayna jeelgelinaya.
Bismi haddaad mar odayaashii mar haddaad odayaashii ka wada hadasheenba.
Haddaad xitaa jaal gashaan, aniga igu daaya systemkaada.
Anagana dhalinyaro iyo arrimaha systemka diyaar.
Ilaa madaxweynaha waan hor fadhiisanaya niyo. Maxaad doonaysaa niyo? Ilaa madaxweynaha waan hor fadhiisanaya niyo.
Haye. Haye.
Arrinta aanu ka soo shaqeyno odayaasha
Dee mar eeg, haddii odayaasha horta ta ugu muhiimsan waxa weeyaan haddii odayaasha xaafad mar aad sanad go'aan systemka diyaarsan ilaa adiga buurane, dee waaba odayaashiiba. Dee dhalinyartii kale iyo waxaa kale u baahan tihiina. Dee mar haddii meesha dhaqankeeda dad leedahay wasaag waxbaa garamaa la sudhaa dee xaaladdu liibi oo Oo meel waxay weli meesha ku dhex qaawiyeenba.
Meel adag bay marsaa adeer. War niyo ninka war meeshan idinkaa dhex geli doono arki doonee.
Hey. Hey.
Waxaan ku wari waxaan ku wari tacajab baad u dhiman doontaa intaad lacagta bixisaan ayaad meeshaa geli doontaan niyo.
Hay. Hay.
Haa.
Hay.
Kowdhaada.
Hay.
Wallaahi waxaad arki doontaan adeer.
Hay.
Yaa inagoo bilaa awal qabo baa laynaa Sacad Muuse.
Horta iyadoo qolama ay qaban.
Waa ciidagale. War waxaan ku wari war habar yoosi habar iyo odayaashii habar yoosi habar jeclaa halkaa hableen loogu fataalaniyo.
Dee xaafadana inagu aynay dee intaa kusoo korno intaa garhkaas noogu soo baxay.
Dambe xaafadeenu leenahay.
Haa.
Marka adeer waxaan ii sheegaya haddii Ilaahay idhaahdo adeer waynu ka wada shaqeynaa odayaashayadan lambarkaaga waan qoray.
Haa. Haa. Haa.
Soo garaac mar isku imaan odayaashii dhalinyartina sarkaan.
Haye.
Xaasid, xaasid yaa maan yaa aflax baa la odhan jiray. Miyaa Carabta sidaas odhan jirtay? Xaasid yaa maan yaa aflax. Allah xaasidsanaaye Soomaali, Ilaahoo xaasidnimadooda naga jeed baa lagu ducaystaa. Ilaahay oo xaasidnimadooda naga jeed, Ilaahay adaa weyne waaxida ha nagu soo jeedin. Ilaahay oo xaasidnimadooda naga jeed, Ilaah qabyaaladooda naga jeedi, Ilaahay cudurkooda naga jeedi. Ilaahoo Soomaali adduunyada Ilaah aar maxaa ku xaasidaa? Yaa adduunyadaa shidana saa u leydhka leh may shidnaateen hadduu xaasid joogo. Hadda imanka gabalkii hore u dhacay, gabalkii hore u dhacay. Marka waxa weeyaan habeen bay noqotayoo inaad hore isaga soo baxdaan baa laydin qaatay intaad gabalkoo dhacay aa logan lahayd. Hadda habeenkii anigu aad baan baqaa, fulay baan ahay, aad iyo aad baan fulay ahay, waan baqaa maanta. War adduunyada Ilaahay mucjisaanu aragnay, mucjiso. Waryaadheen, war mucjisaanu aragnay, mucjiso. Subxaan Allah, laa xawla walaa quwata, laa xawla walaa quwata. Soomaale weligiin yaalihiin maaragta qof isbaraxayo idinku leh anaa wanaagsan oo ummaddaa xun ha aamininen. Don't trust that person, wallaahi billahi, don't trust. Waxaa u aragtaan inuu yahay qof meel halqanayso oo meel bannaan tahay oo doonaya meelihii bannaanaa inuu dadka. Odayaashaasi waxay u tashanayeen meherad ku taalla magaalada Hargeysa oo Jumeira la yidhaahdo.
Ayay u tashanayeen. Marka xaafadda ay meheraddu ku taallo inanta qabiilkeedu ma deganaa, ma fahantay? Daba odayaashiioo tashanaya oo maxay tahay meheradii u tashanaya oo le berri baynu dad soo ururinaynaa, caruuro yar ku ballaminayo oo le meheradda jajabiya, cidna idinma xidhayso ilaa iyo dowladdii baanu ka warhaynaa, ognahay, madaxweynahaanu idinsoo hor fadhiisanaynaa, wax walba oo samaysaan cid idin xidhaysaa ma jirto. Waa inaynu kor iyo hoosba meheradda ka saarnaa xaafadda oo aynu xaafadda ka rarno. Ayaa codkii iyo wadatashigai dee yacnii ay ku wada tashanayeen dibadda uga soo baxay. Waxay yidhaahdeen xaafadda dadka ku jira oo dhan taasay ku leeyihiin waxbaa wax ah oo dad baa isu imanaya oo waxbaan wax isku nahay oo meel baa la wada degaya. Waa qurun iyo kudaafad weeyaan, waan idiin sheegay, qurun iyo kudaafad weeyaan isxarsanaysa weeyaan. Ilaahay ku dhaashay. Meheraddan Jumeera la yidhaahdo xaafadday ku taallaa, inantu ma degana. Aan hadalka idiin qalay, gabadh waa gabadh ciida galaa. Xaafadday Jumeera ku taallaana waa xaafadda Jigjiga Yar. Waxay ka xun yihiin meheradaasay u camiran tahay, dadka soo gelaya, siday u shidan tahay, sida loo laysu dhaafayo iyo waxaasoo dhan. Marka waxay doonayaan inay businesska albaabada usoo laabaan, xaafadoodana looga raro. Hadda ogow, xaafadoodana looga raro, xaafadda laga saara ayay rabaan. Markaas way tashadeen, shir jaraa'id bay qabteen. Waxay yidhaahdeen ha la saaro. Ciyaal yarar bay ballamiyeen, waxay yidhahdeen jajabiye meheradda. Maantana odayaal waaweyn iyo dumar inta lasoo ururiyey la yidhi halkaa istaago boror qaata ayaa xaafadda dhex taagnaa oo shir jaraa'id qabtay oo leh fusuq baa meesha ka socda, balaayaa meesha ka socota, meeshan lagama nasto, kama seexan karayno. Hargeysa imise meheradood bay leedahay? Yaa waay laysugu ciyaaraya imise meheradood oo maxay to laga heeso music ku tumay Hargeysa leedahay? Kuwaasba ma laga seexdo miya? Ma albaabada loo soo laabo oo kuwaa laga dacwoodo inta tan laga dacwoonayo? Wallaahi bilaahi tallaahi, meeshan waa qurun iyo kudaafad. Mari jilbahay laabatay, jilbaha aad wax kale kuma garatide, meeshana jilbahay laabatay. Wiswis akh, ilaahow Soomaali sometimes Soomaali maxaa kaa dhaliyey? Ilaahow Soomaali maxaa kaa dhaliyey? Sometimes waa ku qabanaysa xaasidnimo, jilbahay laabtay.
Hudheelka Jumeera ee magaalada Hargeysa oo jaarkiisu qayladhaan ka soo diray. Jumeera oo ah maqaaxi lagu cunteeye, muusigana lagu tumo, oo ku taala xaafadda Koodbuur ee magaalada Hargeysa, ayay xaafadaha la jaarka ahi ka soo gudbiyeen cabasho xoogan oo ay ka qabaan buuq iyo muusig ay sheegeen odayaasha iyo culimmada xaafaddu inay ku haysa meherad. Waa kuwan waxgaradka xaafadaha la jaarka ah Jumeera oo arrintan ka hadlaya, baaqna u diraya xukuumadda iyo bulshada.
Meelo badan baanu dacwaddeeda gaadhsiinay, barasaabkaanu horeysiinay in meelo fara badan oo dowladda waraaqihii dhammaan ay guddida wanaag farista oo dhamme ay ku dhan tahay, guddida xaafadda Koodbuur oo dhamme ay ku dhan tahay. Intan waan intan meesha taagan waa only inta xaafadaha ka soo horjeeda oo keliya. Xaafadaha la jaarkaa anigaa ugu fogoo 150 mitir baan u jiraa, inta kale way iga wada sokaysaa. Sidaa awgeed waxaanu maanta halkan ka cabananaa oo aanu u gudbinanaa, Ilaahay baa loo cawdaaye, dowladda waxaanu ka leenahay, waxaanu leenahay xukuumadda dad islaamay nahay, dadka islaamkii fawaaxishka amar bilmacruuf waa waxaanu leenahay in waxaa fawaaxishkaana laga suuliyo. Hodheelkaasi wuxuu ku yahay xaafadda Saayid 30 gaari baa habeen walba dhalinyartu saa u gashan yar kadib markay soo baxdo ayaa layska tagay, ayaa gawaarida lala gidaar walba afka loo geliyey. Odayaashii waxay leeyihin gidaarkii qaylada ka dhacasa waa xaqiiqatan waxa weeyaan wax laga yaabo xaafaddii waxay isku beddeshay. Dee waxaad mooddaa berigii hore wixii laynagu jabiyey Hargeysa.
Anigu xaafaddan iminka Jumeero agteeda waxaan ku jiray 15 maalmood meelahaas. Guri baan ka dhistay. 10kii cishaan joogay maan seexan. Waxaan ku fikiraa ma igu kaliftay iminka guriga aan ku soo qoro waan iibinayaa. Sababtuna waxa weeyaan habeenkii oo dhan waa bug iyo bacdaasaa meesha ka dhacaysa iyo fusuq iyo fawaaxish. Sidaa ninkii iga horreeyey sheegay, waxa weeyaan adcaful iimaan, qalbiga ka dhicmayna waanu hadlaynaa.
Howl halkan ku yaalla oo night club ah oo xaafaddii ay habeen iyo maalin ka seexan weyday ayaannu u gudbinaynaa ciddii ku xaq leh in nalaga xidho oo nalaga qabto oo la yidhaahdo Jumeera.
Ayaannu aad iyo aad uga cabanaynaa. Waxaannu xukuumadda leenahay ha nalaga soo gaadho. Dhallinyartii iyo bulshadii meeshani way fasahaadisay, dadkii habeenkii way ka seexan laayihiin.
Dawladdu si fiican bay howlaheedu u wadataa, nimcadii Ilaahayna way noo da'aysaa, laakiin sida haddaynu garan weyno, wax weyn baa inuga soo socda. Aniga inankaygu laba saddex carruuru ka keenay London oo kula soo cararay. Laba hablood waa min 13 jir iyo 12 jir iyo inan 9 jira. Markay halkan arkaan waxa soconaya way yaabeen. Waxayna awow to maxaana nooga keenay haddii halkan baa idin sidaa u samaynaysaan wax? Bal dawladda iyo cid walba waxaanu weydiinaynaa, mataasaynu oggolaanaa?
Anigoo ah odayaasha xaafadda deggan ee deegaanka ah, kuna dhow hoteelka yar ee Jumeero laydhaah, dhibaato weyn baa naga haysataa. Dhibaatadaasi in muddo ah intii hudheelkaasi furnaaba dhibaatadaa waanu ku qabnay. Dhibaatadaasoo miisig aanu ka seexan laanay, cidhiidhi gaadiid ay dhallinyaro wadato oo gidaar walba afka loo gelinaya.